Nafyahay iga yaabisee, aadmiga ruux kugu neceeb, sideed u jeclaan kartaa?
Assalaamu calaykum tacaala wabarakaatu.
waraxmatullaahi
Kulanti wacan wanaagsan, khiyaarta qaaliga. Halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena
Halabuur Cawil Bile.
Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saar, kambalaalkana furo. Caawa sayaan idin wadaa, caawa sayaan inala jooga. Haahey, ha socota hawshu. Si kastoy haataba, waxay la jooga walaalkayga ugu qaaligaa, Mr Andy, ku magac dheer. Caawa adarihiisa wataa. Si kastoy haataba, caawa waxaan halkan usoo fadhiisanay marka koowaad hee Andy oo idii xiisay oo beryaha idga maqnaa.
Waxaan leeyahay marka ugu horeysa horta waan jeclahay, marka labaadna waxaan leeyahay ballay gura biyo kamaan sugeen.
Balli guray.
Biyaba kamaan sugeen ah.
Markay asxaabtaa gudhay mise inaga gudhay?
Me annagaa gurnay dee.
Mar hadayna gudhnax lena, waxba hanaga sugina. Waaya, asxaabta qaaliga, maamaadaasi waa maamaha soo fakatay.
Iyaga
ay ku socotaba garan.
Waa 2020.
Adigoo reer ha socota hawshu. Horta Andow, barnaamijka mar haddaynu furayno, adiguna hobol weyn baan ku aaminsanay aad tahay. Asxaabtooduna way isku kaa raacday. Waxaan doonaynaa aabada heesoo jacayla. Dadku jacayl baa Soomaalideena dilay, moogtay. Marka xabad heesoo jacayl horta qac noogu sii.
Ne horta in badan dee jacayl qac waaba ka siino dadkii jacayl jacaylo baa ku dhacay. Waxaana labada qof biniaadankiina ahaa inay mar kasta jeclaadaan mahaba, anu saan aaminsanahay. Waayo labada qof imka biniaadanka haddaad weligiin is jeclaataan waa maala yacni way jacayl un baad Mar in lays yar dhush dhush layska yar siiyaa.
Waa in mar la isdagaalaa. La isdagaalaa, afka laga
Macnaha la isdagaalaa oo qofkii fuqa yar buuraa, yar cadhoodaa, aad sasabtaa, iska wanaseetahay, raallaha bes. Qofka biniaadanka markaa fara jacaylku sii labar jibaarmaya oo dhamal dhamal loof u noqonaya kowdhe.
Ninka jacaylkiisa
Markaas waxa wanaagsan ba in iyo jacaylka badan ma fiicne.
Mararka qaar la isduqeeyo.
Haa, la yar duqeeyo, la yar jiiro, xidhiidhka la isku yar jiro, haddana one back lasoo sameeyo.
Waayahay, waa mashruuc dheer ninkan hawshiisa. Waa silsilad dheer baa u taxan. Waay, bal xabad dhac noogu sii waay haddaba.
Waayahay, soo qabo hal iyo labo. Runtaasi fekta caawa nabaad badan baa soo cunay, ku darsado.
Wada waay. Wax la raadsan rag kuma samaniyo. Ku sii daa.
Waaya, ku sii daa oo wada cuno waraabuhi. Nafyahay iga yaabisee, aadmiga ruux kugu neceeb, sideed u jeclaan kartaa? Nafyahay iga yaabisee, aadmiga ruux kugu neceeb, sideed u jeclaan kartaa? Sidee ruuxaan inaba adiga arxan ku galay, noolaha ifka joogayo ummadda uga doorataa?
Wah wah.
Ahey, naf yahay qaldani, haddaad iga qaadan talo, waxaan ku odhan lahaa go'aanada qaada oo jacayla lagula wadin ayuu wakhtigaaga lumiyey.
Wah.
Ahey, naf yahay qaldani, haddaad iga qaadan talo, waxaan ku odhan lahaa go'aanada qaada oo jacayla lagula wadin ayuu wakhtigaaga lumiyey. Ha socoto, usii daaya laabaha.
Waayahay.
Hey.
Horta erey baan kaa hayay. Ereygaas wuxuu ahaa in laysira dagaalayo. Mar bay qurux badan tahay. Iminka heestaadan si marka herkii waxa ereyadaa tirinayay ama dareenkaa ka soo baxayay qof wax jecel oo macnaha le waan waxbaan jecelahay, wixii aan jeclaa naftii le iska daa, laysma nicin macnaha. Waa qof jacayl hayo oo wax jafaya.
Sax, oo haddana haddana wixii jacaylkii ka quusan la oo dib u soo laba kacliyey.
Marka adoo jacayl hayo- oo jacaylka Naftiisa leeyahay.
Dee waa one back yaan ku sheegaya.
Adigu waa adigu waa istirkii.
Haya, Sax.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Khadar Maxamed Hudle, Master Andy. Weli nagamuu tegin, wuu inala joogaa. Hadduu mid kale iyo laba kaleba inoogu tuurayo. Si kastoo haataba codkiisana waa aad baan ugu haystaa. Sawdkiisu inaba caadmaa. Dadka asxaabta qaar waxay idhahdeen soo hees. Hadhow markaad soo hees dhinaca koranayaan waa Ilaahay ka boqo.
Ay markaa nagu ridayaan.
Marka kada ayukaa ku ridine laba si hayno.
Dhulkaas ka joog joogno, mararka qaarna aan naga yar dooline.
Waa sax. Horta asxaab channelka ku xidhan, asxaab badan baa kugu xidhan oo ku taageerta.
Sax.
Markii koowaad aad u timaada maaha, markii labaad aad soo booqata maaha, ayaga maxaad leedahay?
Aad baan isku naqaanaa.
Hahay.
Horta waxaan leeyahay mar kasta iyo meel kasta oo joogtaan, madaxii minjaha ni qaaday.
Si kale hana moodina, walaalkiin baan ii fasiraya inta kale. Madaxii mijaan
Madaxa mijahaan idin qaaday, macnaha madaxaan idiga guraya, gamba baan idiga dhigayaa, waa saas maahe?
Ay igu tiriyaan, dib dambe laysoo sheegan.
Noo sheeg waay, madaxa
Ay igu tiri macnaha madaxii mijahan ku qadaa. Haddii lagu yidhahdo qofku biniaadankii waxa badi dadku isticmaalaan, dadka media isticmaala, madaxaadii saaran tahay, korkaadii saaran tahay, balse waxaa ka wanaagsan madaxii mijahan ku qaaday. Macnaha qof madaxii mijaha ku qaaday, eeg, galgacayl iyo jacayl aynii qaba awgeed minjaha ilaa halkaa ayaanani qaaday gebigoodaba nacanayn la kacay maahina.
Adigu niyo hadalku waa margi.
Sax.
Already adigu hadal madax iyo mijo Ilaa cidhib.
Hadba si mijahaan qaaday. Sax.
Mahadsantii.
Waad mahadsantii, okay.
Saasuu ka wadaa.
Sax.
Hadalkana soo gaagaabinaya.
Okay, haa, damee xagga wad yar
Mid kalaan ku weydiinaya.
Sax.
Horta Khadaroo, dadka giddi oo dhalinyarada haddii cid kasta la eego, macnaha jacaylka waa laga qalad fahmay.
Sax.
Waxa jacaylka adu maxaad ka aaminsantay?
Jacaylka?
Haa.
Dee jacaylan waxaan ka aaminsan waa hawo.
Hawo?
Haa.
Hawo nooceeya?
Hawo macnaha wadnaha ku saaqdo.
Halkay babisa?
Marwaxadda wadnaha macnaha.
Waaye, adigu marwaxadda wadnaha babisaa?
Okay, haa, tan guryaha babisa ma.
Weli ma kugu dhacay markaa?
Maaniga?
Haa.
Ay igu soo hadal qaadin.
Waaye, waa bas bartaa ku daa.
Sax, okay.
Yaanan fadhfadhin.
Ay.
Jooji gaariga. Aysan ku joojinayaa.
Dhagaxa u dhig waay.
Horta waxa jacaylka la horta waa faqran.
Sax.
Wuxuu ku dhacayaa tuugii, wuxuu ku dhacayaa
Bismillah, waa tuugu kuma dhaca malaha.
Wuu ku dhacaya.
Waa bini'aadan baa tuugu.
Ayo, qofku jecel waa maxade. Wuxuu ku dhacayaa askarigii.
Hay.
Askariga wax ka adag ma jira.
Oo manqadha miya askariga ma militariga dhan?
Ninka waalan buu ku dhacayaayo.
Sax.
Ninka waalan gabadha uu jeclaado horta waa laba mid: ama maalin walba weeriyarayaa u dilaya,
Oh my God!
ama cid uma soo dhawaanayso.
Curi bisada eryan
Waad arkaysaa, haa. Markaa jacaylku waa indhabeel sidiisaba. Si kastay haataba, Khadar Maxamed Hudle, Horta waa ku mahadsantahay saad waqtigaaga noo siisay.
Sax. Adiguna aad baad ugu mahadsantahay
Ma jirtaa wax kalood noogu talagashay annaga iyo asxaabta caawa?
Caawa niyo waxaan asxaabtayda ugu talagalay aan kala hadhna waaye.
Lagu kala bixi maayo.
Aan kala hadhna waaye.
Ay.
Wallahi nabaadkii baan doonaysa. Waxaa u baahday mar kasta inaad beri aniyo koox ku jiri jiray ayaa waxaa la odhan jiray, "Aryaa bal isbaarbaara, hee, maxaa dhacay? Waryaa nabaad haya, meesha la soo gaadhay." Halka la isku tijaabinaya la odhan jiray marka loo dhow yahay, "Waryaa nabaad haya."
Ku afur.
Caawana waxaa leeyahay nabaad haya, inkastoo bacdiiba halkan ku haystaba hal iyo labaan ku tuuro.
Sida.
Waayahay. Adduun cidhif ilaa cidhif intaan ciidda soo maray, waxa caynbacayn dumar caddaaniyo madowbale, midi iga cajabiseeyey aqligiyo garaadkaba, cadradii la sheegiyo malaa xuuralcayntii, Rabbi igu casuume igu caawiyaa tahay, Rabbi igu casuume igu caawiyaa tahay. Kusii wada daawada cune.
Ninka cod baa ku dhan, inaba caadi maaha. Wixii imika ka dambeeya waraysi iyo sheeko iyo cas ma jirto, kusii daawan baynu leenahay.
Ha wada cuno waraabo waye.
Mid iyo lababa ha wada cuno waraabo. Aad iyo aad ba umahadsanta asxaabta qaaliga. Waynoo kulantay dambe iyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xiga oo aynu ku kulanno. Bye bye.
Yeah.